Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa noo soo gabagabowday booqashadii gaabneed ee aan ku nimaday dowlad goboleedka Jubbaland. Dadka reer Jubbaland iyo mas-uuliyiintooda, madaxdooda, dhammaan waxaan uga mahad celinayna soo dhaweyntii. Intaa kadib, degaanka dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda kumeel gaarka ee Kismaayo, waxaan kusoo aragnay runtii wax aada iyo aada loogu farxa, horumar badan ka muuqdo, haddii ay tahay xagga dib u dhiska iyo haddii ay tahay dib u xoreynta. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynaya, u bogaadinayaa ciidamada qalabka sida, haddii ay yihiin kuwa federaalka, haddii yihiin kuwa dowlad goboleedka intaba, Daraawiishta Jubbaland, ciidanka madaxtooyada Jubbaland iyo ciidamada Danab iyo ciidamada SNA ee halkan jooga, xoogga dalka Soomaaliyeed intaba. Shaqo aada iyo aada iyo aada u weyn oo ay ugu dambeysay shalay oo jimcaheedu halkan joognay, howlgalladii ay galeen ayadoo ay jimco tahay, howlgalladii ay galeen iyo guulihii ay kasoo gaareen iyo dhulkii ay shalay ay tageen. Yacni degaankan dib u xoreynta si fiican ayay uga socotaa. Waa degaan runtii dadkiisuna isu tashadeen inay hore u socdaan. Waan bogaadinayaa, waan hambalyeynayaa dadka reer Jubbaland iyo mas-uuliyiintooda iyo madaxdooda intaba. Sida hadda ay wax ku wadaan iyo dadaalada ay wadaan, haddii ay sii wadaanna, Ilaahay idankiis mar aan dheerayn deegaankan khawaarijta waa ka madax banaanaanayaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana qaybtaas ay hadda uga jirto dadaalka ka socda deegaankan way sii xoojinaysaa, wayna sii kordhinaysaa haddii ala yidhaah. Halkan waxaa jooga ciidamo iyo muxuu ahaay xeryo tababar oo la diyaariyey, oo runkii ciidamadii kasoo baxayna ay aada iyo aad howlgalladooda iyo waxqabadkooda loogu bogay. Hambalyaan leeyahay, muxuu ahaay, dowladda Jubbaland iyo hawsha ay qabatay iyo dadka reer Jubbaland sida ay heeganku ugu yihiin intaba. Ka Ilaahay idankiis waxaan rajeyneynaa in guul ay kusoo dhammaato howlgallada deegaanka ka socda. Booqashadeennana booqasho guuleed ayay ahayd. Waxaan soo dhagax dhignay wadooyin cusub, waxaan soo booqanay meelo kala duwan. Dadka reer Jubbalandna waan la hadalnay iyo dadka Soomaaliyeedba halkan intaan joogay. Wanaaggaas waxaan rajeyneynaa in uu meelo badanna looga daysado, iyaguna ay hore usii socdaan haddii ala yidhaah. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.